Munaasabadda xil wareejintan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa si rasmiya xilkii ula wareegay agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waxaanuu xilkaasi kala wareegay agaasimihii hore. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ah oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, xubnaha kala duwan oo lagu soo marti qaaday, shaqaale weynaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Waxaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey labada agaasime ee wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaanu sagootiyey agaasimihii guud ee hore, halka uu soo dhoweeyey agaasimaha cusub.
Waxaan leeyahay agaasimo guud, soo dhowow. Hore adigii sheegay oo Wasaaradda Howlaha Guud qeybta waddooyinka ayaynu ka wada tirsanayn 2016-kii. Waxaana weliba farxadii ah markaad shaqada kusoo biirtay inaan anigu wasiirkii hawsha maamulayay ahaa. Hore waynuu soo wada shaqaynay, soo dhowow. Agaasimaha guud ee iminka hawsha wareejiyey, isagana muddadii sanadka ahayd uu soo shaqaynayey, qaranka u soo shaqeeyey iyo wixii uu wasaaradda ka qabtay iyo dadaalkii, isagana waxaanu leenahay waa shaqo aad dee waajib ahayd.
Wasiir ku-xigeenada Wasaaradaha Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan u ducaynayaa agaasimaha cusub ee xilka weyn ee ummaddan degan dhulka oomanaha ah loo xil saaray. Waxaana sii sagootiyayaa, ducana aan kusii darayaa agaasimihii hore oo shaqo fiican ka qabtay wasaaradda.
Ilaahay baa bariiska xagga ka soo tuura. Markuu qalinkaas joogsadun baa lagaa joojinaya. Hadday dadka oo dhan isku kaa raacaan, kuma eri karaan ilaa ay qadarka Ilaahay ku yimaado mooyaane. Marka waxa weeyaan xilku waa iska meerto. Marka anu xitaa kuma jiro qolooyinka ka dhaxaya haddii la eriyo maca thank you baan odhanaya madaxweynuhu hadduu imika xilku layga qaado, bariiskaygu ka dhamaado. Cadhoona maayo oo odhan maayo xilkii baa layga qaadayo meelaha maaragtay xusbi cadho u geli maayo. Laakiin waxaan haddii Ilaahay sidaa ay dhacdo, qalinka uu igu dhaco, anigu waxaan iska sii joogi lahaa xusbigayga, madaxweynehana waan la sii shaqayn lahaa, ila marbu abaal ii galo, xil buu siiyey.
Qofka agaasimihii shaqada uu hayaa waa shaqada technical ah, waana shaqada laga rabo inaynu dhammaanteen uu noqoto mid hoos u daadegtay oo shaqaalaha ka bilaabaysa. Saaxiibka der runtii saa uu sheegay, dee wuxuu ahaa xisbiga Waddaniyo aasaasayaashii hore isku wada hayn labadayduba. Runtii siyaasi buu ahaa isagoo waxaan filaya dee booskan agaasimaha guud isagu waa kaas si fiican u sheegay, waxay ahayd halkii wadiiqadii usii marayay xagga sare. Marka waxaan u rajeynayaa inuu runtii xisbiga Kulmiye iminkana qeyb weyn ka noqdo uu kala shaqeeyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, waxaanu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Waxaan wareejinayaa mas-uuliyaddii qaranka ee ahayd agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyaddaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay isla bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2020. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Cabdi Faarax Belel oo madaxweynaha Somaliland u gartay inuu xilkan aan hore u hayay maanta isagu sii wado. Waxaanan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyaddii.
Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu xilkiisa u gudan doono daacad iyo hufnaan, waxaanu shaqaalaha ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waan dareemi karayaa mas-uuliyadda ina saaran, taana waxaa lagaga bixi karayaa iskaashi iyo inagoo gacmaha isqabsanna. Sida fiican aad ii soo dhaweyseen, aniguna intaa leeg baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynaya inu si fiican u wada shaqeyno, qarankana wada adeegno. Wasaaraddu sida uu sheegayey agaasimihii guud iga horreeyey, oo isna halkan uga mahad celinayo muddadii uu soo shaqeynayay qaranka, waa lagu soo tabcay isaga iyo in tiimkii ka horreeyeyba way ku soo tabceen, oo ilaa de intaa dalku jirayba way soo jirtay wasaaraddu, maalinba wax baa lagu soo darayey. Waxaan rajeynayaa aniguna insha Allah inaan anigoo kaashanaya shaqaale weynaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda inaan ku darsado aniguna wixii aan karo ee aan awoodo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka soo qayb galay xafladdaasi, waxaanay dhammaantooda u duceeyeen mas-uulka cusub, halka ay mas-uulkii hore ay sii sagootiyeen. Dhinaca kale, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa shahaado sharaf ku maamusay agaasimihii guud ee hore, halka mid kale ay ku soo dhoweeyeen agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.